Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Janawari sanadka 2023. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu diradda ku saari doonaa maxay tahay sababta ay Washington uga baqayso iskaashiga buuxa oo dhanka difaaca ah una dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Warbixintan barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Sidoo kale waxaan kaloon idinkuga haynaa barnaamijka warbixin xiiso badan oo ku saabsan hindisaha cusub ee Masar. Qaahira ma kusoo noqon doontaa saaxadda Suudaan? Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Brofesorka cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, Dr Khaliil Al Anani, ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Behind the News waxa uu soo jeediyey suurtagalnimada in la xaliyo faylalka nukliyeerka ee Iiraan si loo kala fogeeyo Moscow iyo Tehraan, iyadoo la eegayo isu soo dhowaanshaha dhexdooda ah. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa muujisay cabsida ay ka qabto iskaashiga buuxa oo dhanka difaaca ah kana dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, waxayna u arkaan mid khatar ku ah dalalka deriska la ah Iiraan, gaar ahaan Israa'iil. Agaasimaha hay-adda William Burns ayaa sheegay in dalkiisa uu walaac ka qabo suurtagalnimada in Moscow ay taageero farsamo iyo mid militariba siiso Tehraan, taas beddelkeedana ay Iiraan siiso Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Burns ayaa sheegay in Maraykanka uu mas-uul ka yahay isu soo dhoweynta Iiraan iyo Ruushka, islamarkaana ay waajib ku tahay in ay naftooda ku eedeeyaan in ay si uun uga qayb qaataan isbeddelka xiriirka Tehraan iyo Moscow. William ayaa aaminsan in xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo Tehraan uu ka gudbay iskaashi istaraatiijiyadeed, islamarkaana uu isku bedelay isbahaysi istaraatiiji ah, taasoo kor u qaaday cabsida Maraykanka, kuwaas oo ka baqaya in Iiraan ay noqoto quwad gobol oo saameyn ku leh taageerada militariga oo ay ugu horeyso danahooda iyo danaha xulafadooda gobolka, gaar ahaan Israa'iil. Marka la eego dhinaca Al Anani, oo sidoo kale ah cilmi baare ka tirsan xarunta Carabta ee Washington, Maraykanka waxay si qaldan u xisaabtameen markii ay siiyeen Kiev hub casri ah, iyagoo u maleynaya in Ruushka ka baxayo saaxadda Ukraine, laakiin waxaa dhacay in Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasoo isbeddel ku sameysay bilihii u dambeeyey dagaalka Ukraine. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in Ruushku ay ka fogeyso Iiraan. Dhankeeda, Dr Faaduma Al Samadi, oo ah cilmi baaris sare islamarkaana ka howlgasha Aljaziira qaybta daraasaadka, ahna qabiir ku xeldheer arrimaha Iiraan, ayaa meesha ka saartay in xiriirka Moscow iyo Tehraan uu gaaray heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, oo ay u aragto inuu isbedelay qaabka iyo dabeecadda xiriirkan iyo isku soo dhowaanshaha fikirka siyaasadeed ee madaxda labada dhinac, iyada oo la ogyahay in ay ku baaqayaan in wax laga bedelo habka loo maamulo caalamka. Faadima ayaa waxay hadalkeeda qiil uga dhigtay arrimo ay ka mid yihiin in Iiraan ay ogaatay in iskaashi ay la leedahay Ruushka aanu ku filnayn soo afjaridda cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen iyo in laga saaro dhibaatada dhaqaale ee haysata. Intaasi waxaa dheer, duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso Syria xilliyada qaar ayaa dhaca iyadoo Ruushka indhahooda shanta yahay, Moscowna aysan isku dheelitiri doonin xiriirka ay la leedahay Tehraan iyo xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Marka la eego hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil kuna saabsan isbeddelka ku yimi siyaasadda Tel Aviv ee ku aadan Moscow, Faadima waxa ay tilmaantay in Iiraan ay cabsi ka qabto arrintaas, taas oo looga gol leeyahay in Ruushka laga fogeeyo, ayna filayaan in uu sii socdo wax ay ugu yeertay dagaalka hareeyey ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Tehraan. Dhankiisana, brofesor ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa xaqiijiyay in Israa'iil ay doonayso inay dejiso cabsida Ruushka, sababtoo ah Tel Aviv waxay taageero u muujisay Kiev, laakiin tallaabadani ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in la isku dayo in Moscow laga fogeeyo Tehraan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane. Markana Qaahira ma kusoo noqon doontaa saaxadda Suudaan? Dadka indhaindheeya arrimaha Khartoum ayaa rumaysan in Masar ay doonayso inay kaalin weyn ka qaadato dalka Suudaan, kadib markii ay maamulka Maraykanka ka heleen calaamad cagaaran, taasoo saameyn weyn ku yeeshay feelalka Suudaan muddooyinkii dambe. Dadka indhaindheeya arrimahan ayaa rumaysan in doorka cusub ee Masar uu noqon doono mid ay ku kacaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo xiriirkooda Washington uu qaboobay. Afarta xubnood ee caalamiga ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo ay khuseyso feelka Suudaan ayaa shaqeynayay muddadii hore, marka laga soo tago hababka saddex geesoodka ah ee ka kooban Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD. Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay adeegsadeen dabcasaha iyo ulo ay ku jiraan qaybta militariga iyo ciidamada madaniga ah kadib ku dhowaad hal sano oo ismariwaa siyaasadeed ah oo kala aragti duwanaansha ilaa heshiiskii qaabdhismeedka la saxiixay bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, balse waxa uu wajahayaa mucaaradad isa soo taraya. Dhinacyada weli waxaa horyaala shan arrimood oo cakiran oo ay ku jiraan heshiiska ka hor inta aan la gaarin heshiiska madambeysa. Xog ay heshay Aljaziira Ayaa lagu sheegay in madaxda Masar ay samaysteen goob ay ku daraaseeyaan mowqifkooda ku aadan feelka Suudaan, waxayna kusoo gabagabeeyeen in ay lagama maarmaan tahay in dib loo eego mowqifka Masar oo ay u arkaan dib u gurasho oo aan waafaqsaneyn waxyaabaha lagama maarmaanka u ah amniga qaranka Masar, kuwaas oo intooda badan ay saameeyeen waxa ka dhacaya dariskooda koonfureed. Sidoo kalena daraasadan ayaa waxa ay sheegtay in kabixitaanka Masar ay ka abuurmeen meelo bannaan oo ay buuxiyeen dalal kale oo ka fog Suudaan oo aan garwaaqsaneen khilafsanaantooda iyo sidoo kale qaab dhismeedkooda siyaasadeed iyo mid bulshaba. Dib u eegista ayaa sidoo kale lagu ogaaday in ay liidato doorka safaaradda Masar iyo qunsuliyadda Khartuum, taasoo keentay in la bedelo safiirkii Masar Xusaam Ciise, waxaana lagu bedelay bishii Disembar ee lasoo dhaafay Hani Saalax oo u qaabilsaneed arrimaha Suudaan iyo koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda. Qunsulka guud ee Axmed Aadli oo xilka kala wareegay Taamir Munir ayaa la bedelay oo shaqadiisii la wareegay toddobaadkii hore, waxaana lagu taageeray saddex kaaliye. Xubno ku dhow dhow Qaahira ayaa daaha ka qaaday in Masar ay weli ka xun tahay doorkii daciifka ahaa ee ay ku lahayd Suudaan, taasoo keentay in la kala qaybiyo koonfurteeda kadib markii urur goboleedka IGAD uu dhexdhexaad ka noqday maamulka madaxweyne Cumar al-Bashiir iyo mucaaradkii hubeysnaa ee uu hogaaminayay John Garang, kaas oo lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo horseeday go'itaanka koonfurta 2011. Masar waxay isku dayday in ay dib u xaliso arrintan iyada oo soo bandhigtay hindise ay la gashay Liibiya oo ay ugu magacdartay hindisaha Masar iyo Liibiya ee dib u heshiisiinta Suudaan, balse ma aysan suuro gelin inay sii socoto kadib markii dalalka reer galbeedku ay ka dambeeyeen hindisaha Afrika. Isniintii lasoo dhaafay waxaa magaalada Khartuum gaaray madaxa sirdoonka guud ee Masar, sareeyagaas Cabaas Kaamil, wuxuuna wadahadallo la yeeshay madaxa golaha qarannimada Suudaan Cabdilfataax al Burhaan. Golahu waxa uu sheegay in Cabaas Kaamil uu Cabdilfataax al Burhaan u gudbiyay dhambaal uu ka siday madaxweyne Cabdilfataax al Siisi oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal, iyada oo hadalkaasina uu ahaa mid uusan ku jirin wax ku saabsan dadaalka Masar ee arrimaha siyaasadda Suudaan. Cabaas Kaamil waxa uu la tashiyo goonigooni ah la yeeshay xoogga xorriyadda iyo isbeddelka dimuqraadiyadda, wuxuuna u jeediyay in Qaahira ay martigeliso shir ay isugu imaanayaan ciidamada Suudaan si ay u mideeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha kala guurka ah ee dalkooda, islamarkaana ay ballaariyaan saldhigga siyaasadeed si loo sugo ammaanka iyo xasiloonida Suudaan. Afhayeenka xoogga xorriyadda iyo isbeddelka Maxamed Zakariya oo la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in ururkooda uu soo dhoweynayo dadaalka Masar ay ugu jirto in la isku soo dhoweeyo mowqifka xisbiyada Suudaan. Geesta kalena, Misbaax Axmed oo ah hogaamiyaha ciidamada xorriyadda iyo isbeddelka ee golaha dhexe ahna afhayeenka xisbiga Ummadda Qaranka oo ah xisbiga ugu weyn isbahaysiga ayaa beeniyey jiritaanka hindise Masaari ah, balse ay jirto soo jeedin uu soo jeediyey Cabaas Kaamil oo ahayd in la qabto shir u dhexeeya kooxaha xorriyadda iyo isbeddelka si loo keeno aragti ku wajahan arrimahan taagan. Dhinaca kale, khabiir dhanka ammaanka ah oo aada ugu dhow qaybta militariga ee Aljaziira ayaa sheegay in ugu dambeyntii Qaahira ay soo faragelisay sidii ay kaalin uga qaadan lahayd Suudaan, sababo la xiriira walaaca sii kordhaya ee ay ka qabto xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalkaasi uu markhaati ka yahay ku dhowaad 4 sano, sababtuna ay tahay ku qanacsanaan la-aanteeda ka saaridda afargeesoodka caalamiga ah ee khuseeya feelka Suudaan, inkastoo ay xiriir taariikhi ah iyo mid bulsho ay la leedahay dalkan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oad ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatullaahi.